Okay, su-aal idin weydiinaya.
Dadkeena badanaa waxa ay ka baqaan kahor hadlidda dadka. Jeedinta jumlad dadka hortooda waa qayb ka mid ah fanka, waana mid loo baahan yahay inaad ogaano maxay tahay cabsida aan ka qabno fagaara ka hadalka. Haddaba halkan waxaan kula wadaagi doonaa qodobo kaa caawin doona inaad soo gudbiso warbixinno kana hor hadasho dadka hortooda. Ha dayicin fursadahaada, waana qodobo ku anfici doono haddaad tahay qof caadi ah ama mas'uul ah iyo wixii la mid ah. Markaan dadka hor hadlayno, jirkeena wuxuu u dhaqmaa sidii qof khatar ku jira oo kale. Waxaa badanaya qaraaca wadnaha. Haddaba arrinkaas waxaa loogu gudbi karaa tababar badan. Sida ugu fiican inaad ku bilowdo waa asxaabtaada. Tababarkaasna waxa uu ka caawinayaa inaad isku dhex yaacin. Qodobka koowaad waa diyaarin. Waa inaad si fiican isku diyaarisaa. Haddii aanan wax ku diyaarsanayn, waxa kugu adkaanaya inaad dadka hor hadasho. Qodobka labaad waa inaad ogaataa dadka wax soo jeedinayso. Kaba soo qaad haddii aad arday wax soo jeedinayso oo adigana aad soo diyaarsato qodobka hadlayo ganacsiga iyo waxyaabo kale, way kugu caajisayaan ardada, sababtoo ah ganacsiga waxaa loogu talagalay in laga hadlo ganacsatada iyo waxyaalaha kale. Marka waa inaad ogaataa dadka wax soo jeedinayso si aad soo diyaarsato wax ku habboon. Qodobka saddexaad, isku aadinta hadalka. Isku aadinta hadalka qayb weyn ayay ka qaadanaysaa, sababtoo ah haddii aad hadalka isku dhex qaldayso, cid ku dhegeysan karta male, hadalkaadana cid fahmaysa male. Lambarka afaraad, luqadda jirka. Waa inaad luqadaada jirka aad iska saxdaa, sababtoo ah haddii aad hoos adagoo fiirina hadlayso, dadka meesha jooga badanaa inay ku dhegeystaan ama ay diiradda saaraan wax aad sheegayso macquul ma aha. Waa inaad marka si toosan u istaagtaa, kadibna dadka aad wax soo gudbinaysa si ugu fiican ugu soo gudbisaa. Marka ugu horeysana waa inaad neef qaadataa, kadib howsha aad bilowdo. Sidoo kale waxaa muhiim ah bilowga iyo dhammaadka. Daqiiqada ugu horeysa waa muhiim dadka aad wax soo jeedinayso. Haddii hadalkaada bilowgiisa ay ka helaan, waxaad fursad u helaysaa in ay dhegeystaan hadalkaada oo dhan. Hadalkaada u dambeeyna waa inuu noqdaa mid aan la hilmaamin. Haddii aad intaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad noo qurxiso, subscribe noo saarta, like-tan noo raaxiso.